Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, goob kastoo aad nagala jaan qaadaysaan iyo meel kastoo aad nagala socotaanba, waxaad ku soo dhawaataan war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socotaan xarunta TV-ga Eryal ee magaalada Hargeysa. Warkana hadduu Rabbi qadaro waxaa idinla wadaagi doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon habeennimadani caawana waxaa ka mid ah Marwe Faadimo Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta u sarsareysay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta waxay ciidamada ilaalada ee madaxtooyadu ka hor istaageen inay gasho qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Saddex xeer oo madaxweynaha Somaliland uu hor keenay inay ansixiyaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa gebi ahaanba waxay ka biyadiiday xildhibaanada golahaasi, waxaana dib loogu celiyey qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shir ay madax dhaqameed Buuhoodle kasoo jeedaan ay wadaan, shirkaasi ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray Brofesor Cali Khaliif Galaydh inuu shirkaasi wax ka qabto. Daawadayaal, sidoo kale waxaanu warbixin idinka diyaarinay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa kusoo badanaya goobaha wax lagu akhristo. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu isku soo jeediyey eedeymo cusub, kuwaasi oo ku aadan inuu caqabad ku yahay cadaaladda. Maraykankuna waxa uu iskaga baxay heshiis caalamiya oo lagu caawiyo qaxoontiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan.